Shirka Golaha Amniga Qaranka oo magaalada Muqdisho ka socday 6dii bishan ilaa 10kii bishan ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkani ayaa waxa uu ahaa kulankii lixaad oo yeeshaan madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kale kuwa maamul goboleedyada dalka, iyagoona dhammaan maamul goboleedyada dalka ay kasoo qayb galeen iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Qodobada looga hadlaya shirka ayaa waxay kala ahaayeen amniga dalka, qaybsiga kheyraadka dalka, doorashooyinka 2020-ka iyo qodobo kale oo aada u fara badan. Agaasimo ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada dalka Cabdifataax Awaare ayaa waxa uu warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkaasi u akhriyay warbaahinta.
Golaha Amniga Qaranka ayaa kulankoodii lixaad ku yeeshay magaalada Muqdisho 6dii ilaa 10kii Febraayo 2018-ka. Shirkaas oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo looga hadlayay arrimaha amniga qaranka waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka kulankii looga hadlayay tubta siyaasadda loo dhan yahay uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaa sidoo kale shirka ka soo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow. Shirkan wuxuu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo ah kulankii ugu horreeyey. Shirkan wuxuu daba socday shirarkii joogtada ahaa ee Golaha Amnigu Qaranka oo Golaha Amnigu Qaranku yeelan jiray. Goluhu wuxuu bogaadinayaa booqashadii taariikhiga ahayd ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku maray gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada Puntland iyo Galmudug. Wuxuu kaloo shirku bogaadinayaa dhammaystirka heshiiskii maamulka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray qodobada soo socda: 1, arrimaha amniga qaranka. 2, tubta siyaasadda loo dhan yahay 2020. 3, qaybsiga khayraadka dalka, khaasatan khayraadka kalluunka. 1, amniga qaranka. Goluhu markii uu dhegaystay talooyinkii ay soo jeediyeen guddiga farsamada amniga qaranka, tixgeliyeyna aragtiyaha iyo talooyinka ku saabsan amniga dalka, goluhu waxay isku raaceen qodobadan hoos ku xusan. 1, in ay dowlad goboleedyadu dardargeliyaan daraasaynta tirada iyo tayada ciidamada booliskooda oo ay ka mid yihiin daraawiishtu, kadibna la isku dhafo si waafaqsan hannaanka boolisaynta cusub, New Policing Model, iyo qaabdhismeedka amniga qaranka. 2, dowladda federaalku waxay ka caawinaysaa ciidamada booliska dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan daraawiishtu hub, saanad, agab ciidan, raashin, dawo, gunno, tababar iyo tayeyn ee kala qayb qaadan doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
28-da Maars ayaa lagu wadaa in shirkan kan xiga lagu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.